Kulanti wacan oo wanaagsan daawadan meel kasta aa ku sugan tihiin, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaaray guud ahaan geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Dayib Maxamed. Qodobada warka u dooran caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah: dadweynaha Somaliland ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa si aada ay u hadalhayeen warar sheegaya suuragalnimada in madaxweynaha Soomaaliya uu soo caga dhigto magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa waxa ay warqad u dirtay dowladda Etoobiya, iyadoo markaasi iska fogeynaysa oo ka hortegaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu iman karo magaalada Hargeysa. Waxaanu idiin haynaa warbixinno kala duwan oo amuurtaasi ku saabsan. Madaxweynaha dhowaanta la doortay ee Galmudug ayaa waxa uu kormeeray xeryaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaasi ay ka taagan yihiin siyaasado isdiidan oo laga cabsi qabo inay isu bedelaan gacanka hadal. Magaalada Jigjigana waxaa maanta ka qabsoomay banaanbax lagu taageeraya xisbiga dhowaan uu shaaciyay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ee magaciisa loo soo gaabiya PP. Waxaana ka qayb galay soo baxaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo shacabka magaalada Jigjiga. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay xukun ku riday mas-uuliyiin ka tirsanaa gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Intaasi daawadeel waa qaar ka mid ah qodobada warka u dooroon. Markana ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.